Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Amaano College ee Kisam Turki. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii labaad oo ah mobile video editing. Wixii hordhaca cashirkii koowaad ayaan kusoo bixinay oo ku saabsan koorsadan iyo faahfaahinteeda. Gudaha ayaynu u geli doonaa insha Allah. Amaano College waa college bixiyo xirfadaha, ha ahaado inaad ku qaadato mobile, ha ahaado inaad ku qaadato laptop. Haddii aad ku qaadanayso laptop iyo haddii aad ku qaadanayso mobile intaba, waxaa inoogan inaan ka haqabtirno koorsada insha Allahu tacaala intii aan awoodno iyo intii aqoonteena ay ina siiso insha Allah. Koorso dhammaystiran haddaad u baahan tahay, qeybta hoose ka dalbo, iyadoo dhammaystiran ayaad heli doontaa. Haddii aad ka mid tahay ardaydana, koorsada bilow ilaa dhamaad ayaad qaadan doontaa insha Allah. College wuxuu ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Hodan, dhabarka dambe maqaayadda Fatix Taleex. Haddii aad inoogu soo biirto, guul ayay inoo tahay insha Allah. Cashirka koowaad waxaynu kusoo qaadanay sida applicationka loola dego haddii aad isticmaalayso Android iyo haddii aad isticmaalayso laptop. Ardayda isticmaalayso iPhone-ka si gooni ah ayaan ugu soo gelin doonaa ayaga. Qaybtan waa qaybta Samsung-ka waaye. Samsung haddii aad isticmaalayso, macalin, ka qayb qaado. Xitaa haddii aad isticmaalayso iPhone, isku day inaad applicationka aad la soo degto adigoo isticmaalayo applicationada wax lala soo dego, inkastoo iPhone-ka uu yahay mobile inta badan iska dhib badan. Cashirkii labaad, applicationkii maadaama aynu soo degsanay, gudaha ayaynu u geli doonaa insha Allah. Waxyaabuhu qabto iyo waxyaabahaas ayaynu ka sheekeyn doonaa. Qaybta labaad kusoo dhawaada. Applicationki waa kanaa. Aniga applicationka horey ayuu iigu jiray. Anigu applicationka horey ayuu iigu jiray, waxyaabo fara badan ayaan ku edit gareeyey, arday fara badan ayaan ugu faa'iideeyey oo ah kuwa hadda dhigto college-ka iyo weliba kuwa iga codsadeen inaan ooga faa'iideeyo. New project, new project. Inkastoo aynu hal cashir guud aynu ka dhigi doono new projectiga, laakiin applicationka labadan qaab waayo. Hadda waxyaabahan waa waxyaabihii ugu dambeeyey ee aan ku qabtay ama aan ugu adeegay. Ha ahaato in muuqaalada aan ku jarjaray, muuqaalada saaray, cod saaray, codkii ka jaray, iyo ha ahaato in weliba aan sawiraan caadi ah aan ku habeeyey. Hadba macalin, hadba adigu kan aad ku qabtay. New project, inkastoo aynu ka dhigan doono hal cashir oo ah gooni, haddana aynu galna macalin. Qaybtaas waxaan galay ay ku qoran tahay materialka. Halkan waxaa kuugu diyaarsan samballo qurux badan, aad iyo aad u diyaarsan, oo aan doonayo in hal mar cashirkeena ku xiga aynu ku baratikeyno. Space ayaa ku saaray, waxaa kuugu diyaarsan sidoo kale videos loo yaqaano vlog videos oo ah daqiiqado yaryar soconayo. Halkan kale waxaa kuugu diyaarsan sidoo kale qoraalo. Hadba adiga macalin kaad rabto ayaad sameynaysaa. Sababta colorkan buluuga, sababta colorkan cagaarka ah loo isticmaalo waxaa waayo colorka cagaarka ah mar waliba wuu ka qaadmaa videoga. Marka halkaasoo keento sawir haddii aad soo gashato ama aad soo gashato video, si qurux badan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Qaybta waxaa ku saaray ay qoran tahay funiska, oo waxyaaba inta badan xayawaanada waayo. Inkastoo uu yahay applicationkan application ay soo saareen shirkado, marka waxyaabahaas ayay rabaan in ayaga ay ku xayeysiistaan. Qeybahan waa qeybaha ugu muhiimsan oo ugu qurxan. Hadda inta badan waxaad daawanaysaa video qof uu ka diyaarinayo mobile. Waxaad isweydiinaysaa mobileka sidee application ama video looga dhex diyaariyey macalin. Qeybahaas ayaynu ku qaadan doonaa. Laptopka xataa sida loogu diyaariyo waynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Koorsadeen inta ay socoto, Allah idinku anfaco. Cashirkeena ku saabsanaay qaabka ay u shaqeysana inta ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa inoo kan saddexaad. Asalaamu calaykum.